Cid kasta oo muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha oo faafisa brobagando been ah oo aan ahayn ka sharciga ah, ciidanka bilaysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn. Maanta oo ay taariikhdu 25-ka bishii 11aad 2025, waxaan ka hadli doonaa arrin maalmaha dambe ay warbaahinta soo marinayeen qaar ka mid a culimmada dalka, taasoo ku saabsanayd eedaysane ka tirsan macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada Burco oo ay ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen 3dii bishii shanaad 2025. Eedaysanaha markii ay ciidanka bilaysku soo qabteen waxay ku sameeyeen baadhis qoto dheer. Markii ay ogaadeen ciidanka bilaysku in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu, waxa ay u gudbiyeen hay-adaha sharciga, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn. Eedaysanaha xukunku markii uu ku dhacay, waxaa u bannaan cid kasta oo cabasho ka qabta xukunkaasi maxkamadda in ay dalbadaan rafcaan muddo 30 cishaa. Cid kasta oo muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha oo faafisa brobagando been ah oo aan ahayn ka sharciga ah, ciidanka bilaysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo iyo brobagando iyo muraad gaara oo iyagu ay leeyihiin. Culimmadu waxay naga mudan yihiin sharaf, waxay naga mudan yihiin karaamo, waanu tixgelinaynaa, laakiin waxaanu la socodsiinaynaa in cid alla ciddii ka qabta cabasho xukunka lagu riday eedaysanaha ay waddada sharcigaa u marto. Sidaa daraaddeed ummadda reer Somaliland waxaanu u iftiiminaynaa in kiiskaasi uu yahay kiis ku jira hay-adaha sharciga, gacantana lagu hayo, xukun ka mida xukunkiina uu dhammaaday. Cid kasta oo ka qabta xukunkaasi cabashana ay u furan tahay inay rafcaan dalbadaan. Ciidanka bilaysku waxba ma xukumo, waxbuu soo qabtaa, waanu eedeeyaa. Eedda uu helo haddii ay u caddaatay in dembi dhacayna waxa ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga, haddii kale waxay muddo 24 saacadooda gacanta ka qaadaan ciddaasi lasoo qabtay. Annagoo tixgelinayna xukunka maxkamadda, annagoo tixgelinayna sumcadda culimada, annagoo tixgelinayna karaamada bulshadayada, waxaanu cid kasta oo arrintaasi cabasho ka qabta la socodsiinaynaa in ay u maraan waddada sharciga ah, waddada sharcigu tilmaamay. Cidda aan marin waddada sharcigaana waxaanu u qaadanaynaa in ay muraad gaara leedahay.